Walaalayaal, labada sheekh Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo keyrkood waxay soo saareen xadiiska cajabta badan ee cibarka badan uu ka buuxo iyo axkaamta badan laga qaadanayo ee ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: dharabta ama dhabta hooyada kumuu hadal saddex ruux mooyaane. Midi waa Nebi Ciise calayhi salaam iyo saaxibu Jurayj, Jurayj ninkii la odhanaya caabidkaa kiisii kii u hadlay isaga ee beri yeelay. Dabeete waxau nebigu ka warramay Jurayj wuxuu ahaa buu yidhi ummadihii naga horreeyey. Waa wararkii ummadihii naga horreeyey nebigu inooga keenay calayhi salaatu wasalaam. Nin caabudo ayuu ahaa. Soomacad yar buu ayuu samaystay amba buul yar oo meel cidla ah uu ka samaystay oo uu ku cibaadaysanayey oo adduunye uu ka dhex baxay oo uu cibaado u gooni noqday. Isagoo maalin tukanaya, islaantii dhashay hooyadii baa u timid isagoo salaad ku jira. Salaaddaasi waxay u badan tahay inay salaad sunna a ahayd. Dabeetana wuxuu naftiisa la tashdu weydiiyey: talo maxaan yeelaa? Yaa rabbi, ummi wa salaatii, waxay u kulmay buu leeyahy salaadaydii iyo hooyadii, maxaan yeelaa? Wuxuu go'aansaday inuu salaaddiisii iska wato, hooyadiina halkaasay dib uga noqotay isagoo aan islaantii u jawaabin. Markii berri oo kale la gaadhay, haddana way ku soo noqotay, huwa yusalli. Waxay ku tiri: yaa Jurayj. Way u yeedhay, waa inankeedii, inay aragtay doonaysaa, inay la hadashay doonaysaa. Dabeetana sidii oo kale ayuu haddana yeelay oo go'aan muu qaadan. Ugu dambayntiina wuxuu go'aan ku qaatay inuu salaadda iska wato, hooyadiina una u jawaabin. Islaantii way iska noqotay. Maalintii saddexaad ayay u timid isagoo tukanaya, sidoo kale ugu yeedhay, sidii oo kale isna yeelay. Ugu dambayntiina islaantii isagoon u jawaabin bay ka noqotay. Dabeetana way habaartay hooyadii. Maxay ku habaartay? Fa qaalat: allahuma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat. Ilaahay naftaa ka qaban bay tidhi ilaa uu arko oo uu indhaha saaro dumarka xunxun ee caanka ku ah xumaanta iyo zinada. Almuumisatu jamcu muumis. Muumis waa gabadha xun ee baqiyadda amba zaaniyadda ah ee xumaanta caanka ku ah ee aan qarsanaynin baa la dhahdaa. Deete reer Bani Israa'iil baa waxay isweydiiyeen oo soo hadal qaadeen ninka Jurayj la dhahdaa iyo cibaadadiisa. Waxaana jirtay gabadh aan wanaagsanayn oo dumarka xunxun ka mid ahayd, gabadhaasoo lagu maahmaahi jiray quruxdeeda. Wa kaana imra'atun bagiyun yutamahalu bixusniha. Gabadha quruxdeeda la soo qaadan jiray oo la sheegsheegi jiray. Gabadhaasi ayaa waxay ahayd gabadh zaaniyada oo haddana Ilaahay qurux uu siiyey, quruxdeedii ku fasahaaday, xumaantana can ku ahayd. Waxay tidhi: in shi'tum la aftinannahu lakum, haddii aad doontaan aniga ayaa fitnaynaya ninkanaad ammaanaysaan oo karkaarka widaarinaya bay leedahay. Dabeetana way u timid isagoo soomacaddiisii jooga, way isku bandhigtay. Falam yaltafit ilayha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaggeeda muu daymoonba, waxa ka xigaba ma dad baa mase waa dugaag, muuba u mabuu eeginba. Markii ka quusatay maxay samaysay? Iskamay noqonin oo may runtii may sheegin oo may tilmaamin qoladeedii oo ninkaa waan u taag waayey may odhanin. Fa atat raaciyan kaana ya'wi ilaa sawmacatihi. Waxay isku dhiibtay nin raaciyo oo xoolo eegayey oo u soo hoyan jiray buulkiisan yar. Ninkiibay nafteeda u dhiibtay, ninkiibaa xumaantii ay doonaysay ku sameeyey. Dabeetana fawaqaca calayha ay fazanaa biha faxamalat, markaasay uur qaaday. Markii ay dhashay maxay samaysay? Markii ay dhashay waxa ay ula timid reer Bani Israa'iil, waxaanay ku tidhi: huwa min Jurayj, ninkii caabidkaad ammaanayseen eed hadal hayseen ayaa xaaraan iyo zino ilmahan ani igaga dhalay bay leedahay. Way u yimaadeen iyagoo waxba aan hubsanin, isagiina waxba ayna weydiinin ayaa lagu soo qaaday ciidan iyo weerar baa lagu soo qaaday. Way la hadleen, uu soo degi waayey isagoo cibaadadiisii. Ninka hooyadii maqli waaya ma cid kalu maqlaya? Cibaadadii buu iska watay, laakiin way ku duldumiyeen buulkii yaraa ilaa ay khasab ku soo dejiyeen oy ku dumiyeen meeshii yaraydna. Waxay bilaabeen iyagoon ka hadlin in ay garaacaan. Wa jacaluu yadribuunahu, faqaala: maa sha'nukum? Waa maxay buui ujeeddadiinnu, maxaad ii sheeganaysaan? Qaaluu: zanayta bi haadihi albagiyi fawaladat mink. Waxaad ka sinaysatay gabadhan xun, iyada ayaa adiga ayay kuu dhashay.
Wuxuu idhi dabeetana culimmadu waxay tilmaamaan, riwaado kalena siday sheegayaan, riwaado kalea sheegayey, suuqii bay soo mariyeen iyagoo garaacaya ilaa ay suldaankii amba ninkii xaakimkaha ay u geeyeen, iyagoo leh diintaad ku gabanaysay, nin wanaagsan baad iska dhigaysay, kanoo kan xumaantana waad samaynaysay. Dabeetana waxay soo hormariyeen mehradii amba suuqii lagu yaqaanay dumarka xunxun ee wanaagsanayn. Markuu dumarkii way shanqadhi bay ku soo baxeen, ileen buuqa dadku waa tan ay ku soo baxaan, guryahoodii bay ka soo baxeen dumarkii aan wanaagsanayn, waxay ku soo baxeen shanqadhii iyo buuqii iyo ninkan la garaacayo. Markuu iyagii arkay buu qoslay. Markuu qoslay bay sii garaaceen. Waxay yidhi, maxaad ku qoslaysaa? Waa naagii xunxumaaye, ma saaxiibadaabay ahaayeen, maxaad ku qoslaysaa? Way sii garaaceen. Ugamuu jawaabin, taa ugamuu jawaabin, goor dambuu ka jawaabi doonaa. Wuxuu ku yidhi, ayna sabiyu, war bal ilmaha yareed leedin waa dhashay, bal ii geeya. Fa jaa'uu bihi, way u keeneen ilmihii yaraa. Faqaala dacuunii xataa usalliya, bal hortay daayahan tukadee buu yidhi. Fa sallaa, uu tukaday. Markuu tukadayna salaaddii uu ka baxayna kii yaraabuu u yimid. Fatacna fii batnihi, calooshiisa ayuu farta kaga gujiyey. Waxa uu ku yidhi, yaa ghulaam, man abuuk? War aabbaha ii sheeg, yarkanow, yaa ku dhalay? Qaala wuxu uhi, fulaanu raaci, hebel kaa xoolaha eegaya, kaa xoolaha eegaya ani aabbahaya buu yidhi. Maxay bilaabeen? Way fajaceen. Fa aqbaluu calaa Jurayj, isagii bay ku soo jeesteen iyagoo dhudhunkanaya, boodhkii ay marmariyeen ka masaxaya, dhiiggii ay dhaawac ay u geysteen ka tirtiraya. Waxay ku yidhahdeen, nabni laka soomacataka min dahab, buulkaagii yaraanu kaa duminnay, maanta dahab baanu kaaga dhisaynaa. Muxuu yidhi? Laa, uciiduuha min tiin, waar dhoomadii igu celiya buu yidhi, kamaa kaanat, sidii bay yeeleen. Qisadan waxaa ka muuqanaya xadiiskan cajabta badan leh ee ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka suganaya axkaam iyo cibar aad u fara badan. Waxaynu ka soo qaadan karnaa waxoogaa aan badnayn. Qodobka koobaad, cidamu biri lwaalideyn, labada waalid xaqooda culayska uu leeyahay, wa cala alakhas hooyo gaar ahaan culayska ay leedahay iyo birigeeda iyo samafalkeedu inuu ka fadli badan yahay salaadda sunnaha ah. Oo haddii hooyo ay kuu yeedho adigoo salaad sunnaha ku jira, in salaadda sunnaha aad jarayso ood hore u gebagabaynayso ood ka baxayso adoo ajiibayo hooyo. Macnaha waa salaadda sunnaha baan ka wadaa, in aad jarayso salaadda faralkaana aad si dhaqsaa u tukanayso. Waayo salaadda sunnaha waxaa ka fadli badan ijaabada aad ajiibayso hooyo, iyo iyada inaad aqbasho ood maqasho, iyada inaad hadalkeeda maqasho ood u jawaabto. Haddii ay fariido iyo waajib tahay Alla kugu waajibiyena, waad soo fudaydinaysaa si labada waajib ee kuu kulmay labadaba aad u qabato. Salaadana waajib bay kugu tahay, waa faral. Hooyo inaad ajiibtaa ood u fashaana waajib bay kugu tahay. Wixii kale waajib kugu hayna sunna oo dhan waxaa ka mudan waajibka ku saaran xaqa hooyada ka weyn. Laba, waxaan dareemaynaa ishtiyaaqu alummi ilaa waladiha, hooyadu ilmaheeda u xiisaysaa, waxay rabtaa inay ku degto, ay ku nasato aragtidiisa, oo ay ku yar nasato sheekadiisa ay la sheekaysanayso. Marka waxaa mudan in ilmuhu uu dareenka noocaasa uu leeyahay waalidkiisa. Markay da'dan gaadhaan waxay jecel yihiin inuu la sheekaysto, wakhti badan uu siiyo, in social media uu kaga mashquulo waalidkiisa ma aha, oo hadalkaba uu ku yareeyo, in badan inuu siiyo cid kasta iyaga uu ka horraysiiyo, intuuna carruurtiisa iyo xaaskiisa la kulmin, iyaga inuu soo maro, wakhti ula qaato, ula sheekaysto. Waxa weeyaan taasi waxay noqonaysaa wax aad iyo aad waalidka faraxti u gelinaysa, ay ku farxayaan. Taasina waxaad ku helaysaa darajo qaaliya xagga Ilaahi subxaana wa tacaala. Saddex, ana almuslima muxtaajun ilaa tawfiiq illahi tacala. Qofka muslimkaa wuxuu mar walba u baahan yahay inuu Ilaahay weydiisto inuu waafajiyo wixii khayr leh, xaqana ku toosiyo. Waayo Jurayjkani mar walba waxa uu isweydiinayey, talo maxaan yeelaa, ma salaadan iska sii wataa mise hooyo ayaan markaasi ajiibaa? Taasuu isweydiinayey isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la tashanaya, mar walba xagga Alluu milicsanayey. Nebiguna calayhi salatu wasalaam, isagoo arjax lumma, ummadda ugu caqli badnaa calayhi salaatu wasalaam, uguna cilmi badnaa, ayaa mar oo Ilaahay subxaana wa tacala waxyina uu ku xoojiyey, haddana ducadiisa wuxuu odhanayey, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq. Ilaahay waxaad igu hanuunisaa waxaa la isku khilaafay ee xaqa ah, aniga igu hanuuni kiisa xaqaa buu odhan jiray, innaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Afar, waxaan dareemaynaa bayaanu fadli alfiqhi fi ddiin, qiimahay leedahay qofku inuu diinta fahmo oo cilmi iyo aqoon fiqi ku dhisan qofku diinta u yeesho.
Iyadaana cilmigaana shay kasta u mudan, waayo Jurayj lam yakun faqiiha, nin diintiisa aqoon badan ule muu hayn, nin faqiiha muu hayn, waayo wuxuu sii watay salaaddii sunnaha ahayd. Taasi waxay tilmaamaysaa in aqoontiisu ay iska koobnayd. Waxa uu ka tegey inuu u samafalo hooyo, inuu ajiibo ayuu ka doorbiday inuu salaadda sunnaha sii wato. Taasina waxay ahayd inay waxa u habboonaa inuu hormariyo hooyo arrinkeeda iyo ajiibiddeeda iyo aqbalkeeda, oo waxa uu fahmi lahaa waxaa loo yaqaano fiqhu alawlawiyaat. Arrimuhu say u kala horreeyaan baa loo kala horraysiiyaa, say u kala mudan yihiin baa loo kala horraysiiyaa. Baabka noocaasa waa baab aad u qiimo badan, qofku inuu bartana weeyi, say arrimuhu u kala mudan yihiin iyo maxaa la horraysiinayaa. Haddii arrimuhu ay kugu kulmaan ayaad horraysiinaysaa. Waa inaad fahantaa ka mudan inaad horraysiiso, ka mudan inaad dib u dhigtana waa inaad garataa. Shan, annahyu can idducaa'i cala alawlaad. Waxaan habboonayn in la habaaro carruurta. Nebiguna uu ka nahiyey ummaddiisa, ma habboona in la habaaro carruurta, waayo ducada labada waalid waa mustajaabo weeyi. Jurayj hooyadii way habaartay, habaarkiina sideedii buu ugu dhacay, weliba way u naxariisatay oo habaarka umay miisinee way ka khafiifisay. Hadday odhan lahayd kuwa xumaan falowgaa, naagaa xunxun, xumaan hala sameeyo hadday odhan lahayd, dee uu ku dhici lahaa xumaanta iyo zinada iyo fawaaxishta. Laakiin way ka khafiifisay oo waxay tidhi: "Allahuma laa tumitu xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat." Intaasay ku dhaaftay. Waa naxariista hooyada iyo iyadoo haddana xaqeedii uu waxa weeyaan ku gaboodfalay, in badan ay ku soo noqnoqotay, ku soo lugo'day, ajiibna waaye, mar walba ay ka noqonaysay, haddana weli kalgacalkaa ka xog roon iyo naxariista ay u haysay ilmaheeda ka xog roon weeye. Waa kay Soomaalidu tiraahdo: "Nin aad dhashay kuma dhalin." Lix, anna kula dii nicmatin maxsuud. Nicmo kasta waa la isku xastayaa, xataa salaadda iyo cibaadada iyo khayrka la isku xastayaa. Towfiiqdana Ilaahay qofka khayrka waafajiyaana acdamu nicam. Reer Bani Israa'iil Jurayj xoole kuma haystaan, madaxtinimo kama doonayo, nin isa soo sharaxa kursi ka doonayo ma aha, nin adduun ka doonayo ma aha. Waa nin buuraha iska galay, taan buuraha ayuu buul ka dhistay, halkaasuu ku cibaadaysanayaa. Cid waxba kama doonayo, cid waxba uma dhimayo, dadka sharkiisii buu kala tegey. Haddana waa la deen waayey, waa la deen waayey oo waa la xastay ilaa naagtan xun loo soo diray si loo fitneeyo oo karkaarka loo weydaariyo. Marka waxaad dareemaysaa xasadka culayska uu leeyahay iyo inuuna ka hadhayn. Xasadku qofka kama hadhayo, bini aadamku xasadka waxa weeye qaarkood buuna ka hadhaynin. Qaala tacaala: "Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq," buu Ilaahay yidhi. In badanoo kuwa kitaabka la siiyey, Yahuudiya Nasaaraahi, waxay jeclaysteen, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, in ay dib iimaanka idinka celin lahaayeen oo ay gaalnimo idinku celin lahaayeen. Xasadan min cindi anfusihim, waxaasidnimo iyaga agtooda ka timid iyo caloolxumo iyo quudhiwaa ay diinta iimaanka idiin quudhi laayihiin, waxay jecel yihiin inay gaalnimo dib idinku celiyaan, buu Ilahay yidhi. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, weliba waa markay u caddaatay in xaqa aad ku taagan tihiin ayay waxay idiin quudhi laayihiin. Xaqan aad haysataaneed ku sugan tihiin waxay ku dadaalayaan inay idinka saaraan. Sabca, qodobka toddobaad eenu ka qaadan karnaa waxa weeye an alxusna waljamaal qad laa yaati bikhayr. Quruxdu mararka qaarkood wanaagba ma wanaag ma keentaba, wax wanaaga ma keentaba. Gabadhan waxay ku noqotay niqma, ciqaab bay ku noqotay quruxdeedii, waayo kama fi lxadiid: wa kaanat imra'atun bagiyun yutamahalu bixusniha faqaalat in shi'tum laaftinannahu lakum. Waxay leedahay: Haddaad doontaan anaa idiin fitnaynayo oo ninkan karkaarku idaaranaya, bay leedahay. Waxay isleedahay quruxdaadan baad ku lumin kartaa ood ku fasahaadin kartaa. Markaa wuxuu ku keenay quruur iyo kado ay ku kalsoonto oo ay ku daganto, ay ku lunto quruxdii Ilaahay uu siiyey, xumaan iyo faaxishana ay ku gaadho. Xalaal iyo weji dariiq wanaagsan kumay marin, laakiin dhanka xun ayay ula kaxday. Ilaahay abuuray ee quruxdan iyo jamaalkan siiyey umay mahadnaqin, laakiin inay arlada fasahaadiso, addoommaha Ilaahayna waddada ka duudo, karkaarkana weydaariso ayay ku fikiraysaa. Weliba ay macshar iyo dad shirweyne hortii ay kaga ballan qaadaysa. Waa qof markuu damiirku ka dhinto ee uu xishoon waayo, waxba ma xijinayaan. Qodobka sideedaad, ana rajula asaalix laa taduru fitna. Qofka wanaagsan fitnadu ma dhibto, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Ka ilaalinaya. Wa ana asalaata tacsimu alcabda min alfaaxisha. Waxaan dareemaynaa qiimaha salaaddu ay leedahay. Salaaddu waxay qof ka ilaalisaa fawaaxishta iyo xumaha. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qof waxay ka reebaysaa xumaha iyo foolxumada iyo zinada, haddii salaad wanaagsan ay tahay oo qof uu dhadhansanayo. Waayo Jurayj markii Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa uu qaabilsanaa ee nin Ilaahay xaggiisa u jahaystay oo u gacay uu noqday xilligii barwaaqadu ladnaa, lam taftinhu lbagiyu, gabadha way fitnayn kari weydo, fitnadii Ilaahay baa ka joojiyey. Markii ay isku bandhigtay ee xumaanta ay la doontay, Ilahay baa subxaana wa tacaala ka qabtay. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacarif ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waxaad Ilaahay aqoonsantaa xilliga barwaaqada. Qof yahow, ruuxan muslimka ahow, Ilaahay waxaad garataa ood barataa ood macnaha ka cabsataa ood ku xidhnaataa xilligaad ladan tahay eed roon tahay. Ilaahay dhibtu markay ku hesho yuu kaa warhaynaya, markaasuu kaa warhaynaya, uu kaa saaraya dhibaatada. Rawahu Bayhaqi. Qodobka sagaalaad, anna kayda niswati cadiim. Dhagarta dumarku way culus tahay. Gabadhan iyada ahi Jurayj markii ay isku bandhigtay ee uu xaggeeda daymoon waayey, intaasi kumay gaabsanin oo may soo noqon, laakiin waxay isku dhiibteen in raaciya oo xoolo eegaya si xumaantii ay doonaysay ugu sameeyo. Dabeetana markii xumaantii uu sameeyey, ilmihii dhashay zinada waladu zinaha ahaa, waxay tidhi: min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay bay leedahay. Ilmihii radiic ahee iminka ay dhashay ee jiqsiinaysay bay ula timid reer Bani Israa'iil. Markaasay tuhmo iyo dhagar iyo been abuur dhabarka ka saartay ruux ka beriya, ruux ka beriya, si ay sumcadda ninkan saalixa ee caabidka ah ee miskiinkaa ay u xumayso, mujtamaca dhexdiisana ay ugu disho. Laakiin waxayna meesha ka filanin Ilaahay cinaayadiisa iyo xifdigiisa oo addoomihiisa xifdinayo. Marka walaa yaxiiqu makru sayiu ilaa biahli buu Ilaahay yidhi. Haddii qofu dhagar uu maleego, dhagarta uu maleegayaa isagaa unba inta badan ku dhacaysa. 10, qodobka 10aad, laysa axadun baciidan can tuhmati ahli baatil. Qofnaba haddii la tuhmo, xumaan lagu sheego, ha rumaysanin. Qofna haddii wax lagaga sheego, ha ku degdegin. Qofna haddii tuhmaad aad ku aragto, ha degdegin. Waayo qof kasta waxaa suurtagala in la tuhmo. Qof kastaoo ka beriya dadka ahlubaatilka ah ee xumaan falowga ihi waxay had iyo jeer isku dayayaan inay sumcadda ka dilaan, waxay isku dayayaan inay dhagar dhabar ka saaraan una mutaysanin. Saa darteed Jurayj alcaabid waxay ku tuhmeen wuxuuna ku jirin, una shaqo ku lahayn. Waxay ku yidhahdeen: zanayta bi hadi albagiy fawaladad mink. Waxaanu kugu haysanaa gabadhan xun ayaad xumaan ku samaysay oo kuu dhashay. Waa sunno maadiyo ah. Sidan oo kale ayaa ambiyo badan dhib loogu geystay oo loo tuhmay waxaana shaqo ku lahayn, oo loo wareemay, tacni loogu sameeyey. Waxaana ay ka imanaysaa shayaadiinta iyo dadka uu shayaadiintu shaydaanku adeegsanayo. Waxa ay qaarkood ku tuhmayeen ambiyada junuun iyo waalni, qaarkood waxay ku tuhmayeen safaaha iyo caqliyari, qaarkood waxay ku tuhmayeen sixir, qaarkood waxyaabo kale ku tuhmayeen, qaarkood xumaan bay ku tuhmayeen, sida Nebi Yuusuf oo kale calayhi salaam. Isagana arrintan mixnadan oo kale kiisa noocanuu beri uu ka yahay ayaa lagu qaaday, sida suurat Yuusuf aad ka akhriyayso. Qodobka 11aad, alfazacu ila asalaa cinda ashadaa'id. Waa arrinta qiimaha badan leh, waa qodobka in badan inaynu xasuusnaano ay tahay. Waa marka dhibaata ay kula kulantay ee dhib aad dareemayso in xagga salaadda aad u cararto. Jurayj markay xumaan ku tuhmeen, fazaca ila asalaa, salaadda xaggeedu u cararay. Waxaad dareemaysaa salaaddu qiimaha ay leedahay. Salaaddu cibaado sahlan maaha, cibaado kale oo loo cararaa ma jirto iyada iyo sabirka mooyaane. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: dacuunii xataa usalli, waridaayahan tukadee. Markuu tukadeena muxuu rabay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo, Ilaahay inuu xidhiidhkiisa uu la leeyahay adkeeyo, Ilaahay inuu u bandhigo xaajadiisa si mixnadan iyo fitnadan Ilahay uga saaro. Ilahay baa subxana wa tacala wuxu uhi: wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxaad kaalmaysataan sabr iyo salaadda Ilahi subxaana wa tacala wuri. Waa qiimaha Ilahay salaadu. Xudayfa radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam idaa xasabahu amrun sallaa. Wuxuu nebigu ahaa markii arrin culaysiisay, arrin ku timaado, mid xagga salaadda u carara. Xadiiskaasoo Abu Daawuud ku wariyey, waana xasan. 12, in Allaha tacaala yujiibu lmudar. Waxaynu dareemaynaa Ilaahay sida dhaqsaha badan le addoonkiisa u ajiibayo dhibaataysan, addoonka mudarka ah ay dhibi haysato. Markuu addoonku xagga Alle u jeesto, se dhaqsaha badan leh mucjiso iyo wax la yaab loo khaariqo caado ah, waxaan caadada lagu arag ayuu Ilaahay u samaynaya addoonkiisa saalixa.
Weliba isagoo nebina ahayn, mursalna ahayn, maadaama Alle uu ku xidhan yahay, addoon Ilaahay oo ambiyadii Ilaahay raacay uu yahay. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu. Ilaahay subxana wa taala mixnad kasta oo iyo dhib kastoo dareemayso, haddii Alla aad ku xidhan tahay, Ilahay uu kaa saaraya. Ceeb kastoo lagu marmarinayo, Ilaahay uu kaa biinaya, uu kaa duwaya caza wajal, waayo ma aanad mutaysanin. Wayunaji awliyaa'ah, Ilahay awliyadiisu badbaadiyaa, dhibaatada uu ka samata bixiya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay baa difaacaya dadka muuminiinta ah, xumaanoo kastuu ka difaacaya. In Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay mid kastoo khiyaamo badan oo gaalnimo badan ma jecla. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'id waalkurb waalkarab falyukthir ducaa fi rakhaa. Ninka doonaya Ilaahay inuu aqbalo xilliga dhibaatadu ay joogto iyo shiddada iyo kurbadu ay hayso, ducada ha badiyo xilliga barwaaqada ah. Haddaad doonayso xilliga dhibta aad ku sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibta kaa saaro, xilligaad ladan tahay dikriga badi, shukriga badi, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala badi. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى. عباد الله، fawaa'idaynu ka qaadanayno qisadan waxaa ka mida qodobka 13aad, mashruuciyatu difaac can inafs. Mashruuciyadda sharcigu uu inoo siiyey, uu noo baneeyey qofku naftiisa inuu difaaco, eeddana uu iska fogeeyo, wuxuuna qabinna si adag uu iskaga difaaco. Faina Jurayj lam yastaslim lituhmati baatila, iskumuu dhiibin, meel adag buu ka istaagay, naftiisana uu difaacay isagoo Ilahay kaashanaya caza wajal. Kii yaraabuu u yimide dhashay, imika dhashay ee sabiga ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi: yaa ghulaam, man abuuk? Qaala: fulaan raaci. Yuusuf calayhi salaam isaguna daafaca can nafsihi, isna naftiisa ayuu difaacay. Wuxuu yidhi: hiya raawadatnii can nafsii. Markay tiri ninkan ay doonay masabiday, isaguna wuxuu yidhi: hiya raawadatnii can nafsii, iyadaaba i eryanaysa oo i doonaysay oo i kufsanay naftayda, markaasi xoog doonaysay inay ku qabsato buu yidhi. Isaga ayaa markaas isdifaacay, Ilahayna uu difaacay caza wajal. 14, ihbaatu karaamaati alawliyaa, sugidda la sugayo awliyadu inay karaamo leeyihiin. Awliyada Ilaahay ee wanaagsan ee saalixiinta Alla ku xidhani inay karaamo leeyihiin. De ninkani nebina mu ahayn, rasuulna mu ahayn, waa addoon Ilaahay buu ahaa oo saalixa. Marka addoommaha Ilaahay awliyada ahi inay karaamo ay leeyihiin oo aan la dafiraynin oo ayna cidna diidi karaynin. Fa ina Allaha tacaala najaa Jurayja min karbi, Ilaahay baa dhibaatadiisii ka badbaadiyey, ka samato bixiyey. Karaamo cajiibana Ilahay baa subxaana wa tacaala la yaab leh ayaa Ilaahay uu kaga difaacay tuhmadii baadilka ahayd ee dhabarka laga saaray. Saaxadiisa iyo dhabarkiisana Ilaahay baa beri yeelay subxaana wa tacaala. Ilmihii yaraa aan gaadhin xilli uu hadlo aan gaadhin ayaa Alla ka hadliyey. Antaqa Allahu aladii antaqa kula shay, Ilahay shay kasta ka hadliyey yaa isna ka hadliyey. 15, ina awliyaa Allahi tacaala yubtaluun. Had ii jeere awliyada Ilaahay laftoodu macnaheedu ma aha haddii Alle ku wanaagsan yihiin dhibaata adduunka kuma soo maraysa maaha. Imtixaan baa la marsiinayaa, waa la ibtilaynayaa, dhib iyo waxay dhibsadaan wuu marayaa, imtixaan darteed la imtixaamayo. Sida ninkan saalixa ee caabidka ah loogu ibtileeyey ee loogu imtixaamay darbi iyo garaac iyo cay nooc kasta loo dhameeyey, cay nooc kastaa loo dhameeyey, hanjabaad nooc kastaa loo dhameeyey, ihaanoo dhan baa la marsiiyey, shaqana kumuu lahayn, beri buu ahaa. Buulkiisi yara baa laga dumiyey, suuqaa la soo mariyey, wax kasta waa loogu hanjabay, ummaddo dhan baa la hor keenay, la fadaaxadeeyey, berina intaasoo dhan wuu ahaa. Waxna lama weydiinayaba intaasoo dhan dhibta loo geysanayo. Waxa uu leey waa bal ii kaadiya. Goor dambay daaleen unbay marka wax weydiiyeen, markiina Ilaahay subxaana wa tacala uu samato bixiyey. Dadka waxaa samaynayaan haddii jaraale waa dad aan wanaagsanayn oo xumaanta caan ku ah, oo dadka wanaagsan haddii jaraale xumaanta la doondoona ayaa waxay doonayaan had iyo jeeraale fasaadkooda inay dad aan shaqo ku lahayn ay gaadhsiiyaan. Markay gaadhi waayeen, ay wanaag iyo cibaado salax ku gaadhi waayeen, ayay rabaan inay waddada ka duwaan si ay ummadda sumcadda, ummadda dhexdooda sumcadda ay uga duwaan, uga xumeeyaan. Wayunaji llaahu aladiina ittaquu bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. 16, ana aljahalata yuftanuuna bilkaraamaat. Dadka aan aqoonta badan aan diinta u lahaynin iyagu had iyo jeeraale waxay ku kadsoomaan oo keliya Karaamaadkay arkaan iyagu ma fahamsana qiimaha cibaadadu ay leedahay, alloo lagu xidhnaada qiimaha ay leedahay, dhowrsanaantu qiimaha ay leedahay, iyagu ma fahamsana. Isma weydiinayaan qofani muxuu ku helay darajadan qaaliga ah. Had iyo jeer waxay ku kasoomaan oy ku lumaan hebel karaamuu leeyihi. Waxaynu arkaynaa xadiiska waxaa ku sugan fa aqbaluu calaa Jurayjin yuqabiluunahu wayatamasaxuuna bihi. Way ku soo jeesteenoo dhunkashay kala daaleen, way isku masaxayaan, hawshaasay bilaabeen. Waa ninkii iminka ay dilayeen, ayna hubsan, ayna garaacayeen, waxba ayna weydiin. Waana arrin bidca oon loo baahnayn. Qofka camalka wanaagsan kaga dayaa la yidhi, laakiin isaga inaad ismarmariso nebi Ilaahay mooyaane calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed unbaa laga barakaysanayey, oo isaga biyihii weysaysa laga barakaysanayey, candhuuftiisa laga barakaysanayey, dharkiisa laga barakaysanayey, taabashadiisa qaali ahayd oo candhuuftiisa cadar iyo udug ahayd. Laakiin Abubakar oo saxaabigiisii qiimaha badnaa, fadliga badnaa kolay ku tahay, cidna kamay barakaysan. Abubakar timihiisna lama qaadanayn, biyihiisna lama qaadanaynin, cidna kamay barakaysanaynin. 17, azuhdu fi dunya. Waxaanu dareemaynaa adduunyadu qofku haddii uu yaraysto qiimaha ay leedahay. Ninkan isaga ah ee caabidka ah fahamkiisaanu dareemaynaa. Jaanisaa soo maray uu dadka odhan lahaa maanta waa idinkaa karaamadeeda arkaya, weli inaan ahay may aragteen maanta? Haa, dee isyaarta haddaba muu odhanin, isyaarta haddaba muu odhanin oo intaasoo xoolaa keena muu odhante. Jaaniska soo maray kamuu faa'idaysan. Laakiin markay ku yidhaahdeen namni laka soomacataka min dahab, buulkaaga waxaanu kaaga dhisaynaa dahab, muxuu ku yidhi? Laa aciiduhaa min tiinin kamaa kaanat. Waar dhoobadii ahayd igu celiya buu leeyahy, dahabkiina iska haysta. Oo waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ishad fi dunya yuxibuka Allah, adduunyada iska nac buu ku yidhi saxaabigii uu la talinayey, adduunyada dhexdeeda habasan, macnaa jacaylkeeda yarayso. Washad fiima aydi nnaas, dadku waxay haystaanna jacaylkiisa yarayso. Macnaa adduunyada yarayso, yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanaye. Dadku waxay haystee qacantooda ku suganna iyadana jacaylkeeda yarayso, dadkaa ku jeclaanaya. Dadka haddaad xoolahooda u dayso damci weydaba, waxoodaba aad faraa uga qaado, way ku jeclaanayaan, waxay ku arkayaan qof aan damaaci ahayn. 18, an alamaakin cibaadati laa tajuusu an tubna bidahab min dahab. Meelaha goobaha cibaadada dee dahab in laga dhisa ma bannaana. Ninkani waa goob inuu ku cibaadaysto, goobtiisa dahab in laga dhiso dee ma bannaano. Isaguna halkaa uu fahamsanaa oo uu gartay, wuxu war maya, shaqo kuma lihi buuhi, israaf bay noqonaysaa dadka ka mashquuliya cibaadada, taas darteed ma bannaana in aad loo qurxiyaa masaajidkiina, iyaduna ma fiicna baa la idhahdaa. Way markay ku yidhahdeen dahab makaa dhisnaa, uu diiday. 19, ana man atlafa shay-an fa calayhi islaaxu. Qofka shay baabi'iya shayga inuu hagaajiyo isagaa laga rabaa. Qofka shay kharaabiya amba xoola tirtira amba xoola baabi'iya, xoolihii isagaa damaanaya, isagaa damaanadeeda laga rabaa, isagaa magdhabaya. Sid intii uu baabi'iyey in leeg baa laga rabaa. Waayo Jureej wuxuu yidhi markii ay yidhahdeen ma kugu celin, dahab makaa dhisna, muxuu ku yidhi? Aciiduuha min tiin kamaa kaanat, siday ahayd igu dhisa buuri, taasaan xaq idinku leehay, gurigaygii dhoobada ahaa dhoobadiisii igu celiya buuri. Saa darteed markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii mid ka mid ah oo waxa weeyaan xeedho guri kale laga keenay, gabadh kaleo xaaska nebiga ayaa xeedho keentay, guri kale oo nebigu fadhiyey asxaabtiisii bay keentay. Tii kale guriga lahayd unbaa cadhootay, xeedhadii bay qacantaba ula tagtay oo ay kala jabisay. Dee nebigu waxa weeyaan xeedho kale muu soo qaado, gurigan yaa taallay, guriga gabadha dhibta geysatay gurigeeda xeedho fayo unbuu ka soo qaaday oo tii kale unbuu u celiyey. De wuxuu adigu xeedhada adaa jabiyey, marka taada fayow ayaa loo diray gabadhii kale xeedhadeeda aad ka jabisay. Akthiru intaasaan kusoo koobaynaa.